Yaree khatarta caabuqa corona. Ku nadiifi gacmaha saabuun iyo biyo ama waxyaabaha gacmaha lagu nadiifiyo ee alkoolada leh. Tiishka ama suxulka ku dabool sanka iyo afka markaad qufacayso iyo markaad hindhisayso. Si fiican u kari hilibka iyo ukunta. Aad ha ugu dhowaan qofka qaba astaamaha hargabka. Ka ilaali in dadka kale u gudbo cudurku. Markaad isticmaasho tiishka, ku rid weelka qashinka lagu rido oo xidhan. Nadiifi gacmahaaga kadib markaad qufacdo ama hindhisto ama aad caawiso qof xanuunsanaya. Ka ilaali naftaada iyo dadka kale in cudurku ku dhaco. Maydh gacmahaaga mar kastood qabato arrimahan, mar kasta ood qufacdo ama aad hindhisto. Haddii aad xanaanaysid qof xanuunsanaya, ka hor cunidda cuntada, kadib isticmaalka suuliga ama musqusha, marka ay gacmahaagu wasakhaysan yihiin, kadib marka aad xoolaha ama xayawaanka aad taabatid. Iska ilaali inaad xanuunka qaaddo. Ka fogow inaad si toos ah ula tacaamusho ama ula macaamisho dadka xanuunka qaba, sida taabashada indhaha, sanka ama afka qofka, iyo sidoo kale xayawaanka xeryaha lagu xanaaneeyo ama kuwa duurjoogta ah.
Muwaadin, qaado tallaalka COVID-19 si aad naftaada u badbaadiso.
Fariintani wacyigelin ee ku saabsan COVID-19 waxaa idinka timid xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hay'adda UNOPS.